Jaamacadda Camuud waxa ay markan qaaday tallaabo ka duwan tii wax dhigista ee lagu yaqaanay jaamacadaha, waxaana ay isdul taagtay daryeelka baahida ay qabto bulshadu waqti xaadirkani, taasi oo soo qaban qaabisay dood cilmiyeed ku saabsan nabadda iyo horumarka gobolka Awdal. Waxaana dood cilmiyeedkan oo socday muddo 2 maalmood ah qaybaha kala duwan ee waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan Aare.
Maanta Ilaahay barwaaquu ka riday, nabad baan haynaa. Jaamacaddii waad arkaysaan halkay marayso. Waxyaalada innagu aan gooni u hayno, biyahaan innagu haysanno haystaa ma jiro. Jaamicadda halkaana waa curadkii Soomaaliya, maanta Somaliland bay maanta taho. Waxa weeye waxaan haysanno nabadgelyo gooniyana waan haysannaa. Waxa weeyaan ina Ilaahay lagu mahadiyo. Kolkaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay arrimaha ahan wadna ee jaamicaddu soo bilowday Ilaahay taam noo.
Guddoomiyaha guddida qabanqaabada dood cilmiyeedka nabadda iyo horumarka gobolka Awdal, Marwe Yurub Cabdiraxmaan Muumin, oo hadalka qaadatay ayaa iyaduna isdul taagtay.
Tiimkii soo organise gareeyey madashan aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican soo qabtay ee ka mid ahaa dhallinyarta Jaamacadda Camuud. Waxaan leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij loo soo xulay, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimo, dhalinyar, siyaasiyiin, cid kastaba. Maanta oo kale dee waxa weeyaan waxaan odhanaynaa maxaa dhowran caawa waa dhabay. Marka waa maxaa dhowran maanta waa dhabay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad idinku dardaaraynaa waqtiga ilaalino.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo madashaasi ka hadlay uu tilmaamay ujeedada dood cilmiyeedkani.
Kulankeenana waa laba arrimood oo isbarbar socda. Mid waa forum ama madal cilmiyeed oo lagaga doodayo waxa weeyaan maxaa inoo priority ah, maxaa muhiim inoo ah haddaan nahay reer Awdal, siday inoogu kala muhiimsan yihiin baahiyaheenna xagga horumarka. Laba, waxaa lagaga doodi doonaa haddii la isla garta kuwa maxaa caqabad ku ah kuwaana, marka la isla garto sidee loo xallin karaa ama sideen u xallinaynaa caqabadaha. Taa marka la isla garto halkeen uga dhaqaaqaynaa, waxyaabaha lagaga doodi doono weeye shirkan haddii Ilahaydmo. Waxaa barbar socda cilmi baadhis. Dhallinyar baa marka xog idinka qaadi doonta haddii Ilaahay idmo, wakhtiyada break timeka iyo xilliga qadada iyo wakhti kasta oo jaanis laguu helo. Xogtaas waxaan doonaynaa markaa af Ingiriisi baa loo bedelayaa, waxaana lagu daabici doonaa joornaalada caalamka haddii Ilaahay idmo. Marka dhallinyar wiilal iyo gabdha isugu jira ayaa xogtaa ururin doona. Marka qof kasta oo laga codsado xogtaa inuu bixiyo, waxaan ka codsanaynaa xogtaa inuu bixiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu inoo noqonayaa waxa sii gabaabsiiya sidaad ka socotaan la socotaan duqaydii iyo dadkii nabaddan maanta aan ku naaloonayno waddanka u keenay. Da'baa timid, xanuunnaa yimid, maanta waa jaaniskii ugu dambeeyey baan annagu isleenahay ee aan ku ururin karno wixii macluumaad ay hayeen ee lagu kaydin kara weeye. Sidaasaan ku soo xullay markaa dad ehel u ah qodob kasta oo halkan lagaga doodi doono. Maxaa haddaba qodobada halkan lagu gorfayn doono maxaa ka mid a? Waa lix qodob baa la soo xulay. Qodobka koowaad, fahanka colaadda iyo nabad dhiska ayaa u horrayn doona haddii Ilaahay qadaro. Maxaa haddaba qodobada halkan lagu gorfayn doono maxaa ka mid a? Waa lix qodob baa la soo xulay. Qodobka koowaad, fahanka colaadda iyo nabad dhiska ayaa u horrayn doona haddii Ilaahay qadaro. Waxaan keennay oon u yeedhnay oon ku marti qaadnay, nagana caqbalay, Ilaahay mahaddii uguna mahadnaqaynaa, odayadeennii ehelka u ahaa halkaa ee xogtaa hayey. Waxaa ku xigi doona horumarka adeegyada bulshada. Horumarka adeegyada bulshadana odayadii ehelka u ahaa ayaa iyaguna ka hadli doona haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad, kaalinta qurbajoogta. Waxaa ka hadli doona qurbajoog inala joogta, kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo nabadda waddanka, iyagaa ka hadli doona haddii Ilaahay idmo.
Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Iyadana waxaan u soo xullay dadkii ehelka u ahaa. Qodobka shanaad, hay-adaha taabagalay ee gobolkan mas-uuliyiintoodii baa ka hadli doona haddii Ilaahay idmo, soo bandhigi doona. Qodobka lixaad ee u dambeeya wuxuu noqon doonaa wacyi diini ah oo xagga cadaaladda ka hadlaya ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa la gudagalay dood, gorfayn, falanqayn, wax isweydiin iyo warcelin salka ku haysa mowduucyada madasha lagaga hadlayay, kuwaasi oo wakhti dheer qaatay. Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, uu halkaasi ka akhriyay warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi socday muddada labada maalmood ah.
Shirkan ama dood cilmiyeedkan waxaa ka qayb galay 100 qof oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Mahadnaq, waxaan u mahadnaqaynaa dadkaas ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa'udiin, odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo ganacsato. Mahadnaq kadib, qodobadani waa qodobadii markaynu maskaxdeenna tuujinno aynu isu afgarannay. Qodobka koowaad, in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonnida. Laba, xoojinta midnimada bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo dalka guud ahaan. Saddex, in loo midoobo horumarinta gobolka dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, diinta, shaqo abuurka dhallinyarada, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Afar, in la dhiso guddi qabanqaabo oo soo diyaarisa dastuurkii ay ku shaqayn lahaayeen ama ku shaqayn doonaan guddi horumarineed oo gobolka loo dhisi doono kulan dambe haddii Ilaahay idmo. Shan, in la joogteeyo kulannada noocan oo kale ah. Lix, in lala wadaagi doono doodihii iyo hadaljeedinihii halkan ka dhacay bulshada inteeda kale haddii Ilaahay idmo. Toddoba, waxaa la soo saarayaa buug ay ku qoran yihiin qodobadii halkan lagaga dooday oo gundhig u noqon doona guddida horumarinta ee la dhisi doono. Toddobadaa qodob baan ku heshiinay. Intaa waxaa barbar socota fariin shirweynuhu faraya odayada dhaqanka inay ka howlgalaan dhallinyarada siyaasadda u xidhan oo dowladda laga sii daayo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.